Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Ninkani laba su-aalood buu ina soo weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waxaan maqlay xubinka taranku inuu elastic yahay, ee maxaa u diidaya inuu weynaado ama la dheereeyo? Su-aasha labaadna waxay tahay, wuxuu yidhi, markanu xaaskayga isku galmoonno ayaanu labadayaduba xanuunsannaa, markanu cusbitaalka tagnana waxba waana naga waayaa. Labadaas su-aalood buu ina soo weydiiyey. Su-aasha koowaad haddii aynu ku horeyno, xubinka taranka raggu waa elastic, waa run, oo wuu kala baxaa. Marka dhiiggu soo galo ee dhiiggu kusoo baxo, ku soo dhaco, wuu dheeraadaa oo wuu kala baxaa, waa elastic. Haddaba maxaa u diidaya, mar haddaabuu dheeraan karo oo uu elastic yahay, in la weyneeyo oo nin kastaaba intuu doonayo uu leekaysiisto? Dhakhaatiirtu markay arrintaa eegayaan, xubinka raggu waxa uu ka samaysan yahay ayaa waxa ay u suuro gelisaa ama ay u saamaxdaa in marka dambe positionka caadiga ah uu ku laabto oo contraction uu sameeyo oo uu soo ururo. Waa xubin dabeeciya oo elastic ah oo kala baxda, haddana dub u noqota oo barteedii ku laabata. Marka uu kaco, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan elasticka uu sameeyaa inay kala bedelan tahay. Marka uu kaco, elasticka uu sameeyo ama kala baxa uu sameeyaa markuu elasticka noqdo ama uu dheeraado inay kala bedelan tahay. Oo waxay leeyihiin waxay ku kala bedelan tahay haddii ninku shahwadiisu iyo dareenkiisu uu badan yahay, haddii nafaqadiisu ay badan tahay, haddii da'diisu ay markaa da'dii dhexe ku jirta ee uu aadka activeka u ahaa, xilliyadaas awood badan buu ku kici karaa. Marka xilliga uu elasticka noqdo ee uu kala baxo, aad buu u dheeraan karaa ama aad buu markaas dareenkiisii iyo dhiigga lagu soo shubaya hadduu aad u badan yahay xubinka, aad buu u dheeraan karaa. Laakiin mar kasta oo aan awood fiican aanu lahayn, dherarkiisina wuu daciifayaa. Mar kasta oo aanu lahayn jidhku jidh nafaqaysan aanu ahayn ama da'du ay sii weynaaday, awooddii uu ku kacayay baa yaraanaysa. Laakiin xubinkan taranka ninku inta uu leegyahay marnaba ma dhaafayo, ama aad ha u dheeraado markaa uu dhiig badani ku soo dhaco ama dhexdhexaad ha iska noqdo. Xubinku inta uu ku limit garaysan yahay haddii la isiraahdo kasii badiya, haddii dee aan qaliin iyo dhakhtar aan loo geyn, operation aan la gelin oo process noocaasa aan la marin. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan maqaarka sare ee xubinka taranka haddii waxyaabaha dabeeciga iyo waxyaabaha dhakhaatiirtu markaas ay proofka ku sameeyeen ama proofka fiican iyo evidencega loo hayo inaanay wax side effect iyo wax dhibaato aanay lahayn, haddii la mariyo ballac ahaan isbeddel in lagu arko waa muhiim. Waxay soo qaataan dhakhaatiirtu ninku marka u baahan yahay xubinkiisa taranka inuu si fiican u ogaado, inuu caloosha iska jaro, inuu timaha hoose gumaarka iska jaro, inuu si fiican dareenkiisa u kiciyo, markaa xubinkiisa taranka uu qiimeeyo. Taasi waa taan. Markaynu ka nimaadno su-aashan kale ee odhanaysa galmada waanu ku xanuunsannaa, galmada oo lamaanuhu ay ku xanuunsadaan, waxyaabaha inta badan loo soo qaato waxaa ka mida lamaanaha inay jirto caabuq ama infection inuu jiri karo. Caabuqaas ama infectionkaasi marka ay galmada sameynayaan inay dhibaato arkaan waa suuragal, laakiin galmada iyadoo aanay wax xanuuni jirin ama wax dhibaato ahi jirin laguma xanuunsado. Caafimaad baa laga qaadaa, macaanba iyo raaxa ayaa laga qaadaa, dadku way ku nafisaan, psychologically iyo physiologicallyba waa lagu bogsadaa, maskax ahaan iyo jidhkii oo qaboobaya intaba. Markaa galmadu waa raaxa iyo macaansi iyo caafimaad ee laakiin isbaadha